Waxaa la rabaa inaan noqonno dad u leh dulqaad, dad u leh fahan ay ku gutaan waajibkooda ayadoo aysan imaan wax qaladaada, shaqadoodiina ay noqoto sidii looga baahnay oo aysan noqon mid ay ka muuqdaan duduleello ama habacsanaan. Saas darteed waxaan rajaynaa in sha Allah tacaala in aan noqonno kuwa ku camal fala tababaradii kala duwanaa ee ay qaateen. Tababar halkan idinkaga bilaaba maayo. Dhammaantiin qof kasta ee idinka mida ama waa kii saddexaad ama waa kii afaraad ama waaba kasii badan yahaba. Saas darteed dhammaan waxyaabahaasoo dhan qof walba inay isu geysato, isku kaabto, ay noqoto qof dhammaystiran oo waajibka shaqo ee na saaran ee nagala sugaayo ee noola idmaday si habsami leh oo wanaagsan oo habacsanaan aysan ku jirin oo duduleello aysan ka muuqan oo dishibiliin ku dheehan yahay oo wadaniyad ku dheehan tahay oo ay ku dheehan tahay dad jacayl iyo daljacayl inaan u qaban doontaan rajayna insha Allah. Annagana aan dabcan dhammaanteen anagoo garbaha ishaysanna oo isgarab taagan oo hadafkeennu yahay wanaagga iyo qarannimada inaan wada gaari doono.
Midhatii ka raacadayna maqashe, maydkii ragoodii maqashe, meel kastaba inuu yal maqashe, warabuhu magowsaday maqashe, taa maqashe. Midhatii ka raacadayna maqashe, maydkii ragoodii maqashe, meel kastaba inuu yal maqashe, warabuhu mahobiyo maqashe, taa maqashe. Ciidankeenna mahadsana maqashe, marka bira inuu yahay maqashe, marna inaan la mari karin maqashe, taana maqashe.
Aabbaha Soomaaliyeed inuu aniga iga cararo, wiilka Soomaaliyeed inuu aniga iga cararo, wax noo suurtageli kara ma aha, waxna farxad gelinaya ma aha, wax aan doonayno ma aha. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meesha aan joogno marka ay arkaan inay noqdaan dad nagu faraxsan, noo soo dhowaada, annagana aan u soo dhowaanno oon dareenno inaan la joogno walaalahayn, saaxiibbadayn, aabbayaashayn, hooyayaashayn, inaan la joogno inaan dareenno doonayna. Waxaan rabaa marka deegaanka Sabiib iyo guud ahaan deegaanada ku xeeran meel kasta waa tegi doonaa. Waxaan doonaynaa soo dhowaada. Haddii aad arki jirteen dad idin dhibaya, halkan dadka hadda ku sugan dad idin dhibaya ma aha. Ma ahan dad xaafadihiina idin dib maraayo, ma ahan dad carruurtiina dhibaataynaya. Waxaan rabnaa warbixin inaan celino. Deegaanada waa qaymaynaynaa, deegaan kasta waa tegaynaa, magaalo kasta waa tegaynaa, tuulo kasta waa tegaynaa. Waxaan la noqonnaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan dhahno magaalo heblo ama tuulo heblo, maasha Allah, ummad Soomaaliyeed oo xalaalah oo nabad doonaysa aa ku sugan. Waxaan nahay dad islaama, waxaan nahay dad walaalo ah, waxaan nahay dad Soomaaliyeed, waxaan nahay dad hal dan ah, waxaan nahay dad ujeeddadoodu ay hal tahay, noloshoodu ay hal tahay, jinsiyadoodu ay hal tahay. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meesha aan joogno marka ay arkaan inay noqdaan dad nagu faraxsan, noo soo dhowaada, annagana aan u soo dhowaanno oon dareenno inaan la joogno walaalahayn.
Halkan waxaan fariin uga dirayaa ciidanka Soomaaliyeed, dhammaan inta qoriga wadata ee wadaniyiinta ah. Waxaan u sheegayaa ciidanka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in dalkii iyo dadkii hooyo uuna sugayo. Waxa maanta halkan soo gaarsiiyey dalka waa 13-kii wiil ee SYL. Dhammaan ciidanka federaalka ee Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya waxaan u sheegayaa dalku wuxuu u baahan yahay in laga bedelo sida hadda uu ku jiro. Ciidanka Soomaaliyeed dalka iyo dadku ayagu uu sugaya.
Milatarigu tuu dhigay dadweyno waad maqasheen, muran kuma jiro walla inaad wax maqasheen. Milatarigu tuu dhigay dadweyno waad maqasheen, muran kuma jiro walla inaad wax maqasheen.
Oon hadda aad u jeclahay in si aan u sii qaato access badan iyo tababar badan, aan ka qayb galo tababaro kale oo kuwan ka sii sarreeya ama dalka gudihiisa ama dibadda ah. Anoo ku faraxsan baa waxaan ku kalsoonahay inaan waajibaadka ciidan ka soo bixi karo.
Waxaan ahay hooyo carruur haysato, waxaana diyaar u ahay difaaca dalkayga. Waxaan aad u jeclahay inaan tababarkan tababar ka sii adagna aan galo dal iyo dibad meeshay noqoto. Waxaan diyaar u ahay inaan dalkayga iyo diinteyda difaacdo oo caradeyda aan ka xoreysta cadowga kusoo duulaya ayaan diyaar u ahay.
Caddankiiyo madowgii maqashe, huwanta isma kabsaday maqashe, markadii ii dhulkeennii maqashe, isku soo maqiiqo maqashe. Caddankiiyo madowgii maqashe, huwanta isma kabsaday maqashe, markadii ii dhulkeennii maqashe, isku soo maqiiqo maqashe. Midhatii ka raacadayna maqashe, maydkii ragoodii maqashe, meel kastaba inuu yaal maqashe, warabuhu magowsaday maqashe, taa maqashe. Midhatii ka raacadayna maqashe, maydkii ragoodii maqashe, meel kastaba inuu yaal maqashe, warabuhu mahobiyo maqashe, taa maqashe.
Waxaan halkan tababar ku qaatay muddo dhan 3 bilood. Waxaan ku qaatay, waxaan ka faa'iiday tababarka waxyaabo badan, sida ilaalada madaxtooyada, qaabka security-ka, jimicsi fara badan, gaardii, in badan, wax badan baan ka faa'iiday. Markaan soo gelay waxaan ahaa nin xoogaa birside oo furfuran, haddana waxaan ahay nin ad adag, u dulqaadan kara wax walbo, xaalad walbo ay soo wajahdo. Waana mahadsan yihiin macallimiinteedii tababaray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Khudradda Arxalane, xidigle xoogga dalka, ka tirsan ururka lixdamaad. Halkan waxaan u joognaa tababar aad iyo aad u muhiimsan oo in badan noo soo socday, maantana noo xirmi raba. Tababarkaas ciidanka qaarkiis tababaro badan bay soo aadeen, laakiin tababarkan tababar lala dhigo ma lahayn. Aad iyo aad buu fiican yahay. Macallimiintayadana tababartay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, taliyaashayada sidoo kale. Annaguna waa ku qanacsannahay. Tababar walboo la galana kalsooni iyo firfircooni baan ka qaada.
Ciidankeenna mahadsana maqashe, marka bira inuu yahay maqashe, marna inaan la mari karin maqashe, tana maqashe. Ciidankeenna mahadsana maqashe, marka bira inuu yahay maqashe, marna inaan la mari karin maqashe, tana maqashe. Madfaaciyo hubkoodii siday uga maroojeen maqashe.